Ka buugga Socdaalkii Dheeraa ee Xorriyadda waxaa qoray Nelson Mandela. Horudhac: Socdaalka hogaamiye kacaan. Shakhsiyaad kooban ayaa taariikh ahaan sida Mandela ugu cadcad halganka xaqsoorka, sinaanta iyo karaamada insaanka. Noloshiisu socdaal qofeed uun ma ahayn, ee waxay astaan u ahayd dagaalkii Koonfur Afrika la gashay midabta koorka, dulmiga iyo xaqdarrada isireed. Taniyo sannadihii uu tuulada Mvezo ku qaatay ilaa 27kii sannadood ee uu jasiiradda Robben ku xidhnaa, ilaa madaxweynenimadiisii dambe, nolosha Mandela waxa ay ku suntanayd dhabar adayga ruuxda insaanka iyo awoodda iscafinta. Buukoobkan waxaynu ka dheefaynaa socdaalkii caadi dhaafka ahaa ee Mandela, dhallaannimadiisii ay caadooyinka Afrika qaabeeyeen ilaa uu noqonayay gobonnimo doon, maxbuus siyaasadeed iyo ugu dambeyn madaxweynihii madowga Koonfur Afrika ugu horreeyey. Qisada noloshiisu kuma eka nin keliya, waxay daaran tahay halgan ay ummadi u gashay xoroobid iyo nafhurkii ay ku xaqiijisay.